Madaxweynaha Somaliland, mudane madaxweyne, aamus xal maaha. Markay Soomaaliya fari nagu soo taagto, innaguna waa inaynu shan daba ku taagna.
Mucaaridka xoogga badan Xasan Sheekh ka soo horjeeda, waxaan soo jeedin lahaa xukuumaddu inay wada hadal la furto, in laga wada tashado Xasan Sheekh sidii dadka looga qaban lahaa.
Xasan Gurguurtay markii uu ku fashilmay siyaasaddiisii Soomaaliya inuu isto inagu soo riixay.
Dowladda hadda jirta markay mucaaridka ahayd waxay ahayd kuwii ugu weynaa ee ka soo horjeeday difaaca qaranka lagu difaacayo.
Warabay dhaande, haddii ay jirto qaladaad hore oo la galay, dee maanta waxaynu u baahan nahay midnimo iyo inaynu isdhaanno xataa haddii ay jireen qaladaad hore.
Shirguddoonka, xildhibaanada, shaqaale weynaha golaha wakiilada, bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, waxaan furanaynaa fadhigeennii. Waxaa fadhiya 42 mudane. Waxaanu ku furan doonaa adaa Qur-aan Kariimka Xildhibaan Axmed Dayba.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Axmed Dayib Aadan. Waxaanu wadanaynaa sida ajandada inoogu qorayd maanta doodeennii.
Waa arrin muhiima in kolba xaaladda taagan ee waddanka laga hadlo. Doodan maantuna waxa weeyaan isna waa arrin xasaasi ah, waa duulaanka dowladda taagta ee Soomaaliya ay ku soo qaaday dalkeenna. Marka hore markaa faragelinta Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa xabaalo qoda, fadqalaalada, colaadda iyo waxa weeyaan cunfiga ay ka waday ka aloosayso Sool Bari, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Xukuumaddaasina waxay rabtaa in geeska oo dhan ay ka dhigto xabaalo. Marka arrinkaa waxaanu ku baraarujinaynaa beesha caalamka iyo Midowda Afrikaba. Sidoo kale mar labaad waxaa soo jeedinayaa in arrimaha ka taagan Laascaanood mas-uuliyiinta ay khusayso golahu u yeedho oo uu ka waraysto. Mar saddexaad waxaan adkaynayaa qaraarkii uu golahu soo saaray ee uu ku joojiyey wadahadallada. Wadahadallada madhalayskii waxay wiiqeen arrimaheennii dibadda, waxay dhaawac weyn u geysteen cid kasta oo ayna dareemaysay, waxay dariiq u fureen dowladda tagtay Soomaaliya. Marka waa adkaynayaa in wadahadallada total la joojiyo, xukuumadduna ay u soo gudbiso labada gole, oo sidii ay waagii hore u fureen labada gole ay maantana u joojiyaan, xeerna looga soo saaray haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guddoomiye, mudanayaal, waad mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, xaaladda bariga gobolka Sool uu galay bilihii u dambeeyey aad iyo aad bay uga duwan tahay siduu markii hore ahaa. Marka hore waxaynu ogin xogo kala duwan oo kala jaajaaba ayaa dagaal kula jiray ciidamada Somaliland. Xogagaas isbarkani markaas waxay u badnaayeen dad deegaanka ah. Haddase waxaa gobolka si toosa usoo fargeliso gacanta ku haysa xukuumadda Soomaaliya, fadhigeedu yahay aqalka ku yaal Xamare ee shisheeyuu ku waardiyeeyo. Waxay ka shaqaynaysaa Villa Soomaaliya inay ka dhisto waxay ugu yeedhay maamul goboleed. Waxaa yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda magacyaalka ah, waxaa hadda jooga madax ka tirsan isla xukuumaddaas, waxaana la filayaa inay mas-uuliyiin kalena ay yimaadaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka uu xaalku sidaas yahay, tallaabooyinka ay Soomaaliya qaaday waa kuwo duulaan cad ah, loogana dan leeyahay in adduunka laga dhaadhiciyo inaanay Somaliland buuxin shuruudihii dowladnimo ee ku cad xeerarka caalamiga ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka uu duulaanka caynkaas ay laynagu soo qaaday, xukuumaddeena Somaliland waxay ku waajahday laba arrimood: inay ka aamusto inta diyaargarowgu socdo, inta ay Soomaaliya fulinayso howlaheeda. Marka qodobka labaadna, marka ay Soomaaliya meel gaadhsiiso qorshaheeda kadib ayay Somaliland soo saartaa war-saxaafadeed aan u arko inuu weyd yahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrinkaasi waa arrin aada u culus oo u baahan in si gaara wax looga qabto, goluhuna ka doodo. Inaga ka golo ahaan, mudane guddoomiye, mudanayaal, waajibaadkeenu waxa uu yahay inaynu xisaabino xukuumaddeenna oo sida muuqata ku guuldaraysatay inay wax tallaabo ah oo macno leh ay qaado, xitaa haddii ay noqoto diidmo Ay gaarsiiso adduunka nafta ku haya xukuumadda Soomaaliya oo dareenkeeda u muujiso. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida ay xukuumadda Somaliland u dhaqmaysaa waa yaraysi iyo dhayalsi, waa ta dhiirigelisay Soomaaliya. Dhowr maalmood ka hor, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa hadlay wasiirkeena arrimaha gudaha oo yidhi shir deg dega ayay golaha wasiiradu ka yeelanayaan xaaladda bariga gobolka Sool, balse wixii golaha wasiirada ka soo baxay waxa uu la mid ahaa uun hadalkaa uu yidhi wasiirku. Ma jirin nuxur iyo qorshe ay xukuumaddu sheegtay ama ay noo soo gudbisay inay ku waajahayso xaaladda bariga Sool. Mudane guddoomiye, mudanayaal, duulaanka ay Soomaaliya hadda soo qaatay waa mid aanay hore u soo qaadin marka la eego 30kii sannadood u dambeeyey. Waxay cagaha soo dhigtay Soomaaliya geyga dhulka Somaliland, taasoo ah weerar qaawan oo lagu soo qaaday ishaysashada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka ay doonayso dowladda Somaliland ka dhisto bariga gobolka Sool waa mid ay ku abuurayso, mudane guddoomiye, mudanayaal, xasilooni darre aada u weyn oo ay weliba ku beegsanayso magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco iyo guud ahaan gobollada bariga Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waa dagaal ay doonayso inay culays gudaha ku saarto Somaliland si ay uga mashquusho horu socodka iyo horumarka iyo geediga aqoonsi raadiska. Ma aha markay sidaa tahay mid lagaga jawaabi karo war saxaafeed lasoo saaro goor xeedho iyo fadhaal kala dhaceen. Waxaynu ognahay in sidaas si la mid ah ay Soomaaliya doonayso inay gobollo kaloo Somaliland ah ay ka furto furimo kaloo hor leh. Mudane guddoomiye, mudanaya, anigu waxaan qabaa inuu golaha awoodda saaro laba arrimood: in xukuumadda loogu baaqo inay beddesho siyaasaddeeda ku waajahan bariga Somaliland ee lagu soo duulay, oo ay golaha ku keento 7 maalmood gudahood qorshe cad oo ay ku waajahayso dagaalka ay Soomaaliya nagu soo qaatay. Laba, inaynu dooda wadno oo u yeedhno wasiirka gaashaandhigga iyo dhammaan madaxda kale ee hay'adaha ammaanka oo aynu si dhaba u ogaano waxay xukuumaddu maagan tahay, waa haddiiba ay jiraan qorshe ay maagan tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waraaqaynu soo saarno oo lamida ti ay golaha wasiiradu soo saareen wax micnaa ma keenayso. Waa inaynu xukuumadda ku cadaadino oo culays ku saarno, kula xisaabtanno inay shaqada gudato oo ay dalka af iyo adinba kaga difaaco duulaanka lagu soo qaaday. Sidoo kale waxaan golaha, mudane guddoomiye, mudanayaal, u soo jeedinayaa inaynu saarno guddi gaar ah, arrimahan u saarno oo baadha oo xoog rasmi ah golaha uga keenta sida wax u dhaceen. Dowladda Villa Soomaaliya ee taagta darana waxaan u sheegayaa inay Somaliland ka awood badan tahay oo ay ka culus tahay dal ay gilgilaan dabaylo. Soomaaliya iyo dowladda kale aan ognahay ee dunida ka jirta ee arrinta dabada ka haysana waxaan ugu baaqanaa inay dib u fadhiistaan. Madaxweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa: mudane madaxweyne, dalkaad matashaa, sharaftiisaad matashaa, aamus xal maaha. Mudane madaxweyne, markay Soomaaliya fari nagu soo taagto, innaguna waa inaynu shan daba ku taagnaa, waayo dad aanay gacantaadu kaa celin iyo shantaada farood sharci kaama celinayo. Waad mahadsantihin.
Dowladdan uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii ay talada qabatay waxay ku baaqday nabad iyo wadaxaajood in Somaliland wixii ka xun lagu dhammeeyo. Gogoshaas waxaynu ognahay inaan laga faa'iidaysan oo aanay dhaqan gelin, inay sii badatay faragelintii uu inagu hayay dowladda Xamar ka dhisani, inay ka sii daraysay, inay markii dambe keentay inay soo geliyaan oo ay yimaadaan oo shirar iyo qaskii ay wadeen ay ka dhex bilaabaan. Waynu ku celcelinaynay gogoshaasoo waa ogtihiin ilaa saddex jeer in lagu baaqay, inay mar walba sii socotay oo aan dheg loo dhigin, inay keentay iminka in dowlad ama maamul macmala Somaliland gobolladeedii laga sameeyo, inta kalena baaqaq in lagu sii duminayo lasii iclaaminayey, inay iyadoo aad og tahay meesha lagu ilaaliyo iyo sida ay nabadgelyadii uga sii xumaanayso meelaha ay yidhaahdaan waa ka talinaynaa, inay 1000 kilomitir diyaarad intay usoo raaceen halkaa fadhiisinkoodii ugu weynaa ka wadaan inay ka dhigaan. Mar haddii baaqii nabadeed ee lagu celceliyey eenu waqtiga siinay eenu bishii sideedaad marayaa uu socon waayey, waxaan ku talin lahaa oo aan dowladda inagu talaynu ku leenahay iyo inaynu ku kaalmayno marba wixii howlahee u yaalla. Taladan aan siinayno dowladdeenna iyo maamulkeenna fulinta waxa weeye, dee nabad ku baaqnay ku baaqnay oo socon weyday. Iminka Somaliland, haddaynu Somaliland dee sugi lahayn oo khilaafaadkeenna waqti kastaba haynagu qaatee aynu muddo dheer aynu raajicin lahayn oo siyaasad iyo diblomaasiyad Iyo wadahadal nabadeed iyo gogol aynu ku wadi lahayn. Dee ma aha dadkaynu iminkaas hayno ee iminka meesha soo gala ee usoo diyaargaroobaya ee xoog iyo xeelad waxay lahaayeen bay isugu keenayaan. Waxa weeyaan waa dowladda tamarta daran ee Xamar ka dhisan weeye. Mar hadday caynkaa tahay, waxaan aaminsanahay oo tala ku bixin lahaa in si adag oo aada u adag weliba lagaga hortago oo la iskaga celiyo oo lagaga saaro meesha, waayo eegasho iminka halkaa intaa wax ka badan oo la eegan karo anigu ma ogi. Waan soo dhoweynayaa qeybta Sanaag ee qaadatay gogosha nabadeed. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inta hadhay ee sidaa ay u socoto si wanaaggeeda inay ku gebagabowdo nabad iyo wada noolaashihii gobolka Sanaag ka dhexeeyey iyo wanaaggii.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo dhammaan shaqaalaweynaha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Arrin aynu ka hadlayna maanta waa arrin la xidhiidha Somaliland. Waxaan doonayaa marka hore inaan idhaahdo, inagu dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan colaad uma qabno. Shacab ahaan nasiib darro waxaa jira waxa weeye Xasan Sheekh oo ay ku soo oodantay oo wax kasta oo uu isyidhi ka qabo Soomaaliya ay uga suuro geli weyday ayaa fursad ka arkay khilaafkii yaraa ee ka dhacay gobollada bariga ee Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrinta jirta waa arrintaas. Xasan Sheekh waxaa la yidhi awr awr wado iyo nin cid kale wado midna kaama baydho. Ninkaasi waa awr awr wado weeye. Mucaaradkiisii iyo dadkii Soomaaliyeed oo madaxda u ahaa ayaa ninkaa ka soo horjeestay, orodkiibuu inoogu soo galay. Yaa waa headless chicken weeye, chicken gowracan oo isagoo rafanaya ina soo galay, fitnam inoola yimi. Waxaan soo jeedinayaa marka koowaad inaynu halkan ka caddayno innagu dadka Soomaaliyeed inaynaan colaad u qabin, Laasacaanoodna aynaan colaad ku wadin, barigana aynaan colaad ka wadin. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh dadkiisii baa ku kacsan meel kastay joogaan. Waxaan soo jeedin lahaa marka koowaad in la kala saaro Soomaaliya iyo maamulka Xasan Sheekh, labadaa in la kala saaro. Xasan Sheekh wax xidhiidha oo inaga dhexeeya iyo wadahadal aynu la furayno iyo waxaynu la qabsanayno midna inaanay jirin inaynu halkan ka caddayno. Dadka Soomaaliyeed mucaaradka xoogga badan ee kasoo jeeda Xasan Sheekh ka soo horjeeda, waxaan soo jeedin lahaa xukuumaddu inay wadahadal la furto oo ay kula kulanto waddan ka mida waddamada aynu jaarka nahay, in laga wada tashado Xasan Sheekh sidii dadka looga qaban lahaa, ummadda looga qaban lahaa, aanu dadka isku gubi lahayn. Wakhti yar baa u hadhay. Somaliland iyo dhammaan Soomaali intay ka tira leegtay meelay joogtaba waa inay iska kaashataa Xasan Sheekh sidii dadka looga qaban lahaa. Xasan Sheekh wuxuu keenay proxy war, dagaal ummado kale uu u adeegaya ayuu keenay, hub uu waddamo kale ka soo qaatay ayuu keenay. Somaliland wuxuu u tusay inaanay Soomaali ahayn, ummaddii kale ee Soomaaliyeed dhexdoodii buu dabdhigay. Gobolladii dhexe waxa ka socda waynu ognahay maanta, koonfur waxa ka socda waynu ognahay, Xamar waxa ka socda waynu ognahay. Mucaaradkiisii markuu u adkaysan waayey ayuu damcay innaga inuu maanta inagu gelgelmaysto oo uu tuso inuu halkan hawl ka wado. Wax hawlu halkan ka wadaa ma jiro, shaqana ugama bannaana. Xasan Sheekh waa in laga qabto ummadda. Anigu intaasaa soo jeedin lahaa.
Shirguddoonka, xildhibaanada, shaqaalaha golaha, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladaha ka soo kordhay bariga. Waynu ogsoonnahay in muddo aba dowladda taagta daran ee Soomaaliya ee Xasan Gurguurta uu horjoogaa ka yahay, markii uu ku fashilmay siyaasaddii federationkii Soomaaliya, inuu inagu foosto inagu soo riixay oo uu Somaliland ka dayayo inuu sidii u soo noqon lahaa marlabaadka. Sidaa darteed wuxuu isku dayayaa inuu ka qalqalgeliyo Somaliland. Somaliland waa dal jiray ilaa iyo 60kii dowla qaatay xorriyaddiisa maxmiyadda Ingiriiska. Marka taa laga tago, dhowr iyo 30 sannadood baynu dowlad ahayn. Way dhacayaan waxyaabaha qaarkood, way iska dhacdhacayaan. Maadaama ay sidaas tahayna, wuxuu nabadgelyada ka bilaabay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, isagoo hadda inuu maamul u sameeyo u soo tafaxaytay maamul macmala, maamulkaasoo uu doonayo inuu Sool, Caynaba iyo aaggaas oo dhan iyo gobolka Sanaag ee Ceergaaboba uu gacanta geliyo.
Waxaad la socotaan in hadda laga samaynayo saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Soomaaliya Laascaanood, taasoo dowladaha waaweyn dowlad ka midii ay hirgelinayso. Waxaa kale oo jirta in lagu sii socdo deked Laasqoray oo ka tirsan dalkeenna, oo iyana la rabo in deked Soomaaliya ay ka samayso. Waxyaabahaasoo dhan waxaa looga jeedaa sidii lagu carqaladayn lahaa Somaliland. Marka aan u soo noqdo baaqii ay dowladdu soo saartay, baaq aad u jilicsan ayuu ahaa, kumuna filayn difaaca qaranka, loogamana fadhiyin. Maanta waxaynu halka uga hadlaynaa oo ka hadlaynaa sidii aynu dalkeenna u difaaci lahayn. Mas'uuliyadduna waxay saaran tahay dowladda. Maadaama ay dowladda saaran tahayna, maanta waxay ahayd in guddigiijis la galo, inay dowladdu difaaca siyaasad cad ka yeelato, siyaasaddaana ay soo bandhigto. Laakiin baaq iyo caalami iyo inaynu adduunyada u sheegno, adduunyadu wax walba waa og tahay, iyada inaga waroon. Waxay ahayd in siyaasad adag laga qaato. Guddoomiya waxay soo jeedin lahaa in loo yeedho oo halka looga yeedho mas'uuliyiinta amniga sida ciidamada nabadgelyada, si dalka difaaciisa iyo wixii loogu talagalay wax looga weydiiyo, su'aalo looga weydiiyo ayaan jeclaan lahaa. Intaa markaan ka tago, dee xaaladda waynu ognahay oo maanta waxa weeye col iyo nabad baa la yidhi, baa maanta abaar iyo nabadgelyadii oo maanta cidhiidhi la soo geeyey, labaduba way jiraan. Tii abaarta waynu meel baynu dhignay, guddi baa la sameeyey, innaguna wixii Ilaahay inooga garto baynu dee ka geysanaynaa, guddideenaynu sugaynaa. Laakiin arrintaa difaaca waxaan qabaa inaynu qaraar adag ka soo saaro. Waa la qabaa xildhibaankii iga horreeyey ee halka ka soo jeediyey in wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland la joojiyo, waayo bar garanayo wax allaale wax inoogu jira oo faa'iide ah, maadaama ay nabadgelyadeennii iyo dalkeennii duulaan ku soo tahay, in la joojiyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland aad baan u adkaynayaa. Waxaan odhan lahaa dhammaan maanta shicibka iyo dowlad iyo xukuumad ee Somaliland inay difaac u diyaargaroobaan sidii dalka loo difaaci lahaa, cadowga looga dhicin lahaa, in xaalad adag la galo oo difaac ayaan soo jeedin lahaa.
Waxaan u arkaa runtii in qodobkani qodob aad iyo aad muhiim u yahay. Arrinkan aynu maanta ka hadlaynaana maaha arrin iminka bilaabmay, waa arrin saddexdii sannadood u dambeeyeyba socday. Dowladda hadda jirta markay mucaaridka ahayd waxay ahayd kuwii ugu weynaa ee ka soo horjeeday difaaca qaranka lagu difaacayo wakhtiga ee had iyo jeer difaaca qaranka ka soo horjeeday. Maantana baaqyaday soo saartay baaqiyo macno badan samaynaya maaha, waa baaqiyo aad iyo aad u weyda. Waxaa loo baahan yahay baaqa dowladda ka soo baxaya, iyagaa maanta ka mas'uula ilaalinta xuduudaha, difaaca qaranka, in beesha caalamka iyo cambaarayn iyo ay waxaa lagu maaraysta maaha. Dalkan waa loo diyaargaroobaa difaaciisa. Marka wixii dooraan hadimaha qodin haddaad qodana ha dheerayn. Difaacay shalayta ku jirtay markii Laascaanood difaacaya ka difaacaysay, maanta iyada xukuumaddan u haystaa. Waxaana loo baahan yahay jawaab saxa inay ka bixiso. Cambaarayn arrinkani kuma xallilmayo, baaq international community kuma xallilmayo, wuxuu ku xallilmayaa inaynu dalkeena difaacano, inay abaabusho sidii dalka loo difaaci lahaabaa looga fadhiyaaye, loogama fadhiyo cambaarayn iyo wax la mid a. Marka waxaan odhan lahaa waa weyd waxyaabahan ka soo baxay xukuumadda. Waxaynu u baahannahay haddaynu golaha nahay, horena halkanaan uga sheegay, resolution baynu soo saarnay in wadahadladii Soomaaliya iyo Somaliland la joojiyo. Haddana waxaan maalintii dhowto soo jeeday in xeer laga soo saaro, xeer noqoto oo innagiyo golaha kale guurtiduba labadoodaba aynu xeer ka samayno inaan dib dambaysa Soomaaliya loogala hadlin arrinteena. Iminkana waxaan aaminsanahay taladaydu ay tahay number one, haddaynu inagu nahay golaha wakiilada iyo golaha guurtida, inaynu xeerkii soo celinno oo dhammaan la joojiyo wadahadalladii aynu la lahayn ka socday, gebi ahaanteedba la joojiyo. Taladaydu waa taa. Taladayda labaadna waxa weeyaan difaaca qaranku waxa weeyaan xukuumaddu saaran yahay, waa inay jawaabta ka duwan ina siisaa.
Guddoomiye, sida ka cad ka muuqata ajandaheenna maanta kolley waxa weeyaan xaaladda guud ee dalka, khaasatan gobollada bariga ama Laascaanood oo ay inagu hayso faragelin dowladda Soomaaliya. Gobollo ka mida Somaliland lasoo farageliyey oo laga samaynayo maamullo macmala. Waxaan odhan lahaa, guddoomiye, arrintaasi waa arrin khalada. Dalka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu leeyahay dastuur iyo sharci ku cad yihiin xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa runtii shalay waxaa ka yeeshay fadhi xukuumadda ama golaha wasiirada oo madaxweynuhu hogaaminayo. Baaq siyaasadeed bay direen. Runtii waxaanan jecelahay anigu ama aan taageerayaa baaqa xukuumadda runtii ay dirtay. Sool iyo Sanaag bariba waxay ka tirsan yihiin Somaliland sida ku cad xuduudka ku cad ee dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Mana qabo in aynu ku wajahno awood ciidan ama xoog oo dad reer Somalilandna la laayo ama dhiig sokeeye aynu daadinno. Waxaan odhan lahaa aynu dirno baaq runtii qaran in ay xukuumadda Soomaaliya ee faashilka ah ay faragelin ku hayso dalkeennii Somaliland qaybo ka mid ah. Runtii arrintaasi waxa weeyaan xadgudub. Beesha caalamkana waanu u sheegaynaa arrintaasi inay tahay xadgudub lagu samaynayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha in la iska indhatiro xaqa ay Somaliland u leedahay inay hesho territorigoodii ama xuduudaheedii 1960-kii. Waxa ay ku taagan tahayna waa sharci iyo dastuur. Haddii la doonayo in la burburiyo xuduudo, dee waxaa jira dad Somalilandna oo kililka shanaad hoos taga. Haddaynu nidhaahno waa Somaliland ama Gaashaamo waa Somaliland aynu nidhaahno, dee waa qalad. Taasina waxay ka dhigan tahay tan maanta ka socota Laascaanood iyo gobollada bariga. Waxaanu leenahay waa reer Somaliland, mana doonayno in la farageliyo, waananu ka soo horjeednaa faragelintooda. Waxaanu leenahay beesha caalamka, wixii ka yimaada arrintaas ee faragelina ee dhibaato ah waxaa ka mas-uula xukuumadda Soomaaliya ee faashilka ah ee lagu ilaaliyo Villa Soomaaliya. Waxaanu leenahay, mudanayaal, inaynu dirno baaq caalamiya oo aynu u sheegayno beesha caalamka, innagoo ku taageerayna xukuumadda baaqi ee shalay soo saartay, in arrintaasi laga daayo Somaliland faragelinta lagu hayo, cawaaqibka ka yimaadana iyagu ay mas-uul ka yihiin. Intaasaan kusoo koobi lahaa, guddoomiye, xaaladda bariga. Kolley xaalad kaloo guudina de way iska jirtaa oo dalka abaari waxaynu u saarnay guddi baynu u saarnay, iyagaynu ka war sugaynaa insha Allahu tacaala. Talabaad ee maanta jirta waa xaaladda dee inagu soo korodhay ee dee la googoynayo gobolladii Somaliland loo soo bareeray.
Waa dood aad iyo aad u muhiima. Waxay taabanaysaa ammaanka iyo siyaasadda oo labaduba qarankan iyo waddanka labadaba muhiim u ah. Waxaa markaa mudan in aynu niyadda ku hayno markaynu doodeenna wadno inay labadaa arrimood ee muhiimka aynu ka hadlayno. Waxaan horraysiinayaa, maadaama aan sidaa sheegay labada arrinba muhiim yihiin, inaynu golaheennu u midoobo arrimahan ka hadalkooda, talooyinkooda, wax ka qabashadooda. Markaas qurun baynu wax tari karnaa oo aynu arrimahan wax ka tari karnaa. Laakiin haddii ay jirto qaybsanaan, ra'yiga waa dee lagu kala duwanaanaya sida wax loo xalilayo. Laakiin haddii ay jiraan in dee ra'yiyadan ay ku salaysnaadaan amba aragti hore oo dhacday, amba ay ku salaysnaadaan dee kala fikrduwanaanshaha aynu axsaabta iyo siyaasadda ku nahay, waxay noqonaysaa inay innagana waxqabadkeennu yaraado. Waxaan aada iyo aada u xoojinayaa, haddii si saraaxadaan u hadlayaa, haddii ragga qaar ay xagato mawaaqif hore oo ina soo maray waqtiyo waqtiyadan ka horreeyey, waxaa jira laba arrimood oo muhiima inaynu maanta ogaano oo ay tahay inaynu ku darsanno. Midi waxa weeye, xaaladdu xaaladdii way ka adag tahay. Horta sideedaba mar kasta oo xaaladdan aynu u sii dhowaanay, waxaanu sii dhowaanay in qarannimadeennii sii daciifayso. Waa inaynu niyadda ku haynaa oo aynu qorshaha ku darsanno. Qadiyadda labaad ee muhiimkeena waxa weeye, waxa la yidhi nin baa nin u soo hoyday oo markaasuu ka seexday, oo dabadeedna markii uu beri dambuu ninkii Ayuu u yimi oo isagoo gurigiisii ardaaga fadhiya oo u soo hoyday. Dabeedna ninkii baa yidhi, "Waar miyaanu ninkii hebel ahayn? Muxuu iigu soo hoyday halkan u fadhiya?" Dabeedna wuxuu yidhi, "Warabay dhaande, haddii ay jirto qaladaad hore oo la galay, dee maanta waxaynu u baahan nahay midnimo iyo inaynu isdhaanno, xataa haddii ay jireen qaladaad hore." Si saraaxadaan u hadlayaa, waxaan leeyahay maanta arrinkeenii meel adag buu marayaa, midnimun baynu kaga bixi karnaa. Intaa waxaan leeyahay golaha. Waxaan kaloo golaha u soo jeedinayaa inaynaan, maadaama wakhtigaa adag lagu jiro, aynaan u badan inaynu xukuumadda, maadaama ay fulintii tahay wakhtigaa adagna lagu jiro, dabaro ku ah possibilitieska ama waxyaalaha optionska ay qaadan karto. Oo tusaale ahaan, haddii golahanu la yidhaahdo yaan dagaal la qaadin, yaan la difaacin qarannimada, waxyaalo badan baa lagu difaaca, dagaalkaa ka mida, afkaa ka mida, gacan waxaa ka mida, saxaafadaa ka mida, waxyaalo badan baa lagu difaaca. Haddii golaha uu halkan ka yidhaahdo yaan, iyadoo optionkaasi ama possibilityga qura u bannaanay ay tahay inay gacan wax ku difaacaan oo qaranka ku difaacaan, haddii halkan laga yidhaahdo ma qabno in qaranka la difaaco, gacan lagu difaaco, dee waa gacan duub golaheennii uu gacan duubayo. Markaana waxaan anigu odhan lahaa aan ka fekerno waxyaalaha aynu xukuumadda laftigeeda tan kala shaqaynayno. Intaas waa intaas oo golaha ku saabsan yahay. Inta kale waxaan soo jeedinaya oo aan taageerayaa ama second garaynayaa ra'yiyo badan oo la soo jeediyey. Waxaa ka mid ah wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya muddadan dambe waxay u noqdeen daah cidda doonaysa inay qadiyaddan ictiraaf raadinta is hortaagto. Waxay leeyihiin ciddii ictiraaf raadinteeda is hortaagaysay, wadahadal baa noo socda, markaa dee nadaaya. Marka waa inaynu taa soo afjaraayo aynu muujinnaa inaan wadahadal socone, aynu kala go'annahay, innaguna aynu waxeenna wadanno, iyaguna waxooda wataan. Marka anigu waxaan qabaa inay wakhtigan daruuri tahay inay istaagto si aynu siyaasaddeenna inagu mid inoo xora oo aan carqaladii ku hor doodba inaynu inagu samayno. Waayo, mar kasta oo la ogaado in wada hadal socdo ama lagu doodi karo, dee waxay noqonaysaa in la yidhahdo dee wada hadal baa u socday, iyagoo arrinkooda ha soo dhammaystaan oo aan go'aamada ictiraaf raadinteenna ku saabsan cid qaadan karin. Marka waxaan taageersanahay in wadahadalladaasi si go'aan buuxa oo labada golo ah la diyaariyo in lagu joojiyo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in sidii xildhibaanada qaarkood sheegeen, fadhi xidhan aynu madaxda ay qusayso amniga iyo siyaasaddaba ugu yeedhno golaha, oo aynu fadhi xidhan la yeelanno oo aynu ka waraysanno inta aynaan guddina saarin, cid kalena aynaan tallaabo kalena qaadin. Waayo, warka aynu iyaga ka hellaabaa wuxuu noqonayaa dee wixii aynu wax ku biirsan lahayn ama wax ku go'aamada ku qaadan lahayn. Marka waxaan odhan lahaa waa inaynu horraysiinaa madaxda ay qusayso oo aynu fadhi xidhan ku waraysano, maadaama qadiyaddu qadiyad ammaan iyo qadiyad siyaasadeed labadaba oo halisa ay tahay. Soo jeedintayda saddexaad waxa weeye in la xoojiyo dadaalada arrimaha dibadda ee ictiraaf raadinta iyo shaqooyinkan ku saabsan, waayo arrimahanu waxay ku salaysan yihiin siyaasad iyo amni. Marka dhinaca siyaasadda waa in la xoojiyaa. Arrinka kale aan isagana xoojinaya waxa weeye in tala qaran ogolayaasha iyo xisbiyada qaran ku jiraan arrimahan lagu waajaho, ay mar walba dowladdu, iyadoo fadhiyo horena ay jiraan oo xisbiyada iyo talooyin ay weydiiyeen iyo ay jiraan, haddana in lasii xoojiyo ogolayaasha qaranka iyo xisbiyadaba ay talooyin qaran ay la galaan. Waxaan ku sii darayaa oo iyadana u baahan in la dedejiyo in shirkii iyo gogashii nabadda Sanaag la dedejiyo oo ay aqbaleen madax dhaqameedka reer Sanaag, in iyadana deg deg loo dedejiyo oo ay howlaha ugu horeeya ee hortiminta ule dowladda noqoto oo la dhaqaajiyo, oo maadaama ay dee saameyn ku leedahay reer Sanaagna ay saameyn ku leedahay waxaa ka socda Laascaanood. Waxaan soo jeedinayaa iyadana in la dedejiyo oo deg deg loo qabto shirka nabadda oo la gudagalo. Aad.